إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عاذني الله وإياكن ولجميع المسلمين. وبعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Ilaahay baa mahad mudan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, awalan wa aakhiran wa awsatan. Ilaaha mahadle subxaanahu wa tacaala aladii jamacanaa fii hada almakaani almubaarak, allihii isugu keenkeenay guri oo guryihiisa ka mid ah, annagii oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ka mid ah, sunnada nebiga ka mid ah, inaynu wax isaga sheegno isugu nimid. Waxaan aada ugu mahad celinayaa gabdhahaas sharafta badan ee Ilaahay sidaa u sharifay, saa u qiimeeyey, ee ziinada iyo quruxda Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala, ee Beytullaahi soo camiray. Mahad bay leeyihiin. Waxa mahad leh dadkii abaabulay ee maskaxdii ka dambeysay sidan u soo agaasimay xafladdan qiimaha badan oo dhallinyaradani ay horseed ka yihiin. Aad bay u mahadsan yihiin. Sidaan ka warqabana waa dhallinyaro dacwada u taagan, habeen iyo maalinba u taagan, wakhtigoodii u huray, maskaxdoodii iyo maankoodii u huray, muruqoodii u huray. Kudayashay mudan yihin. Sidii hortayba laga dhawaajiyey, imaamka masaajidka iyo guddiga masaajidka iyagana arrinta soo dhoweeyey, iyagana mahad bay mudan yihin subxaana wa tacaala. Marka intaas haddii aan ka gudbo, waxaa aada ii soo jiidanaya, waxaa ii soo jiidanaya gabdhahaasay u labisan yihiin baa aada ii soo jiidanaya. Ninkii waa taqaaneen baan u malay, Abshibacadlo la odhan jiray raxmatullaahi caleyh, oo diintan iyo dacwadan iyo saxwadan dowr weyn ka qaatay. Markuu gabdhahan oo kale ka warramayey, wuxuu maaragtay kaga warramay isagoo fasiraya aayadda fii suurati Alaxsaab ku jirta: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Markuu aayaddaa fasiraayey baa wuxuu yidhi: asturkii iyo xijaabkii hadday eedinagu raacday, asturkii iyo xijaabkii hadday eedinagu raacday, Ilaahay Axsaab wuxuu ku yidhi yaa inkiri doona? Ilaahay markuu suubanaha amarka sii haayey, nebiyow aswaajta iyo gabdhaha adiga kuu jooga iyo kuwa islaamkaa kale amarka kaa qaata, asturka iyo xijalaabiibta waa inaad adkaysiindha, sidaasaa idin awlaa oo lagu oqoonsaay.
Asturkana sidaasaa ku ran, waana aragteene. Ardaalkuba macaasida markuu dumar ugaartaayo, middoodii asturan kuma dhacyo, waa ka orodyaaye. Afguduudda iyo caasidii iyo ayda qurunleeyah iyo middoodii irdaha taagan buu ku istareexyaay. Asturkii iyo xijaabkii hadday eedinagu raacday, Ilaahaanu ku addeecnay baa noo abaalgudiye. Ku adkaysta, ku adkaysta iimaanka, waa aakhiru zamani. Intaa hordhac bay tahay. Waxaana iga keenay yacni maarata xijaabka quruxda badan iyo gabdhahaas saa quruxda badan u labisan baa iga keenay. Haddaan mowduucii u noqdo, mowduucii waxaa la iclaamiyey xusnu lkhaatima. Xusnu lkhaatima waa mowduuc runtii aada muhim u ah. Xusnulkhaatima mar walba in la baryo, Ilaahay la weydiisto, gacmaha loo taagto, loo cawaansado, loo calaacalo buu mowduucu mudan yahay. Afdalu lbashariyati nasaban baa Ilaahay ka baryey. Qofkii bini aadamkan Ilaahay abuuray qofkii ugu nasabka wanaagsanaa yuu ahaa Nebiyullaahi Yuusuf. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, faatira asamaawaati waalardi, anta waliyii fi ddunya waalaakhira, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin buu Ilaahay ka baryey. Wuxuu ahaa nebi Ilaahay, wuxuu ahaa boqor, wuxuu ahaa saan horba u tilmaamay qofkii ugu nasabka wanaagsanaa bashariyadan laga soo bilaabo Aadam ilaa meesha ay ku dhammaatay intii u dhexaysay. Waayo isagu waa nebi, aabbihii waa Nebiyullaahi Yacquub, awowgiisa koowaad waa Nebiyullaahi Isxaaq, awowgiisa labaad waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim. Lama arkin, mana dhacayso, mana dhicin qoys ka abtir wanaagsan weligii laguma ara adduunyada, lam yuujad fi dunya. Ninkaas oo halkaa ku abtirsanaya oo nebi Ilaahay ka dhigay baa Ilaahay wuxuu ka baryayaa: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa xusnu lkhaatima, tawafanii musliman. Xusnulkhaatima macnaheedu waxa weeye inuu Ilaahay kugu oofsado adoo muslima oo Ilaahay u hoggaansan, inuu Ilaahay ku oofsado. Wuxuu leeya: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahu dadkii saalixiinta ahaana Ilaahu i haleeshii. Ilee markii qiyaamada la tago waxa weeye koox koox baa dadka loo kala kaxaynaya. Nebiyaasha iyo rususha iyo ambiyada Ilaahay waa saf, dadka ku xigaa waa saf, dadka ku xigaa waa saf. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo isaguna ah afdalu lbashariyati jamca, qofkii bini aadamkoo dhan ugu fadliga badnaa ah, sida Caaisha ay warinayso, waxay leedahay isagoo halkaygaa ku jiifa nebigu calayhi salaatu wasalaam, sakaraadkiina uu qaadqaadayo oo naftu ay hayso, buu wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: rabbi ikfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa. Wuxuu lahaa: Ilaahu ii dembi dhaaf. Waa Nebi Maxamed oo dembigiisii horena la dhaafay, kiisii dambena la dhaafay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembik wamaa ta'akhar. Dembigiisii horena waa la dhaafay, dembigiisii dambena waa la dhaafay. Marka isagoo sidaa macsuum haddana u ah oo Ilaahay xumaan oo dhan ka ilaaliyey, uu haddana Ilaahay wuxuu weydiisanayey: Ilaahayow ii dembi dhaaf oo ii naxariiso oo dadka wan wanaagsan Ilaahow i haleeshii oo igu dar dadkaas. Mowduucu marka sidaasuu ahamiyad u leeyahay. Waxaa intaa ii raaca afar gabdhood, maadaama dadka aan la hadlaya gabdho ay yihiin. Afar gabdhood baan bal siiradooda iyo sifadooda baan muxuu ahaye bal isla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, isla markaana annakana dayashay noogu noqonaysaa, idinkana dayashay idinku noqonaysaa.
Gabadha koowaad waa midda aayaddii ugu horreysay een akhriyey Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, Aasiya imra'atu Fircawn, gabadha la yidhaahdo ee Qur'aanka Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Gabadhaas hankeeda iyo himigeeda iyo himiladeeda iyo meesha ay higsanaysay, bal inaan wax yar inaynu wadaagno si aan innagana isugu dayno inaan gabadhaas ku dayano. Gabadhaas Ilaahay daara ma ay weydiisanin, guryo qurqurux badan ma ayna weydiisanin, gawaadhi qurux badan ma ayna weydiisanin, geel ma ayna weydiisanin, xisaabo badan oo lacaga ma ayna weydiisanin. Ilaahay waxay weydiisatay inuu Ilaahay agtiisa guri uga dhiso. Rabbi ibni lii cindaka beytan bay tidhi, Ilaahu agtaada guri iga dhis. Malaku Jibriil ma odhanin, Nebi Maxamed may odhanin, waxay tidhi Ilaahu adiga agtaada Ilaahu guri iga dhis. Gurigaasn waa inaan daris kugula noqda. Hankeeda iyo himilada meeshay gaadhay. Waxaa kale oo bal dib u fiirisaa ninka ay la noolayd. Qofku markuu iimaan uu saxiixa leeyahay, iimaankiisu markii uu gaadho heerka loo baahnaa, yacnii cid wax ka qaadaysa iyo cid saamayn ku samaynaysa midna ma jirto. Fircoon bay la noolayd, markaasuu wax saamayn la yidhaah ku samayn waayey gabadhii. Waxyaaba gabadhaas samaynaysay waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun markii la soo diray, ayadee waa maaragtay Fircoon bay gurigiisa tahay. Sida dhaqankaana wuxuu ahaan lahaa inay isaga taageerto. Isaga ma ay taageerine, labadii nebi iyo labadii rasuul ee Ilaahay soo diray bay taageertay. Gurigay kama ay bixi jirin sida muuqata, laakiin dadkay waraysan jirtay. Markii munaadaradii la galay ee suxaradii uu keenay ee mucjisadii ay adkaatay, bay waxay weydiisay dadkiioo Nebiyullaahi Muuse raacsanaa, war yaa qaalib noqday, yaa guusha helay, yaa Ilaahay u gargaaray? Markaasaa waxaa la yidhi Muuse. Ninkii mujrimkaa markuu maqlay qoftii maaragtay gurigiisa ahayd inay taageersan tahay ninkaas cadowga uu arko, dagaal buu ku qaaday. Wuxuu waxaad samaysaan nimankii mujrimiinta ahayee maaragtay u shaqaynayey, afar tiir buu lahaa, afartaa tiir buu qofku damcay inuu ciqaabo, yuu afarta addin ku kala xidhi jiray, labada gacmood iyo labada lugood. Xidhi intaad meeshaa ku xidhaan ood soo raadisaan, yacni maaragtay muxuu ahaa, dhagax aada u weyn, aad u weyn, miiskan maaragtay aada uga weyn, waxaad tidhaahdiin adu yaad taageersantahay. Hadday tidhaa Muuse iyo Haaruun baan taageersanahay, halkaa ka saara, neeftu ha ku dhegto. Neeftu markay ku dhegto oksijiinkiiba ay weydo, qofku wuu naf baxaya. Marka wuxuu yidhi soo raadiya acdamu sakhratin, dhagax kan ugu weyn. Arrintii baa la sameeyey. Markaasaa maaragtay muxuu ahaye dhagaxii baa la saaray. Markaasay samada fiirisay. Samada hadday fiirisay, waxaa Ilaahay tusay gurigii ay jannada ku lahayd. Markii Ilaahay tusiyey gurigay jannada ku lahayd baa Ilaahay markiiba nafta ka qaaday. U fiirsa gabadhaas. Gabdhaheenna waxaa laga yaabaa maanta inay qofku qof aan diin lahayn oon akhlaaq lahayn inay waxoogaa dheef adduuna u raacdo. Waa wax suurtagala, waana wax la arkay oo annagana aanu aragnay. Wa gabadhii iyadoo sidaa loo ciqaabayo, Ilaahay dartii loo ciqaabayo, oo welibana cadow aysan iska celin karin usaa u ciqaabayo, Ayadana muxuu ahaye ay diinteedii ku dheggan tahay baa Ilaahay nafta ka qaaday subxaana wa tacaala. Gurigeediina waa la tusay. Sharaf ka badan baa jirta arrintaas. Soo wax lagu daydo ma mudna? Annaka raggaa iyo gabdhaha maaragtay inay ku daydaan sooma mudna? Way mudan tahay. Dayib, hadda waxaaba dhici kartaba oo laga yaabo inay dhacday nin maaragtay diinlaawo ah oo diin ka qaawan oo gabadh maaragtay muxuu ahaye akhlaaq lehoo fiican oo diin leh intuu guursado inuu sabab u noqdo inuu diinta ka saaro. Way dhacday. Isagii oo maaragtay wax yaree dhalanteedka ah iyo waxyaabahan yaree muusiga iyo malafsiga iyo macaansigan yar u tusinaya wax weyn diinta kaga baxay yaa la arkay. Gabdho soo ma jiraan kuwa gaala ahoo gaalnimadooda la ogyahay hataa guursaday? Soo ma jiraan oo muslimaad ay dhaleen? Way jiraan. Dayib, marka arrintaa marka waxay tusinaysaa ku adkaysta iimaanka waa aakhiru zamani. Kelimadii hadda aan sheegayey bay maaragtay muxuu ahaye yay tusaalaynaysaa. Ku adkaysta iimaanka waa aakhiru zamani, waana xaqiiqo inaan aakhiru zaman joogno, laba isma weydiinayso. Gabadha haddaan intaa kaga gudbo, waxaa jirtay gabarh kale oo maaragtay iyadana se warinaya nin la yidhaha Cabdilcasiis binu Abi Rawaat baa wuxuu leeyahay qolaa soo xajiday. Qoladii markay soo xajiyeen gabadh baa soo raacday. Gabadhuna aad bay u jibbaysan tahay, waxay aad ugu jibbaysan tahay inay aragto bal gurigii Ilaahay ee Kacbada ah. Gabadhii ayada ahayd waxay mar walba dadka weydiinaysay, ile berigii hore diyaaradahan iyo waxaan ma jirin, mar walba waxay weydiinaysay: "Ayna Baytullah? Gurigii Ilaahay aawo? Gurigii Ilaahay aawo?" Waxaa la odhan jiray oo loogu jawaabayey: "Gurigii Ilaahay ma dheera, waana arki doontaa, wakhti dhowna isagaa kuu bidhaami doona." Gabadhii ayada ahayd markii oo gurigii Ilaahay lagu soo dhowaaday, daarahan dhaadheer iyo sarahan dhaadheer iyo waxaana ma ayna jirin. Hadda xaramkii waaba la qariyeyba, xaramka waa la qariyey, guryihii kalaa qariyey. Berigaa isagaa ugu dheeraa, Kacbadaa ugu dheeray. Gabadhiisay u soo ordaysay, waxaa la yidhi: "Wakaas Baytullah." Hal mar ay gabadhii, magaceeda ma hayo, laakiin sifadeedii baa hadda meeshan ku xusan. Gabadhii say u soo ord, intay ka soo dhex booday dadkii iyo say u soo cararaysay, u soo ordaysay, weliba orod xawli ah ay ugu soo socotay, bay maaragtay Kacbadii bay wejiga saartay. Cishqiga iyo xubbiga haya sababteed bay wejiga saartay. Dadkii way ka dambeeyaan, cambaar bay ka dambeeyaan. Waa la soo socday, waa la yimid, iyadoo sidii wejiga ugu haysa Kacbadii yaa loo yimid. Haddii loo yimid, waxaa la mooday qoftii inay uun maaragtay jacayl uun wejiga ugu sii hayso, ile mar horeba naf baxdayba gabadha, yah, mar horeyba dhimatayba, tuwafiyat. Maxaa dilay? Cishqiga ay u qabto Beytullah, guriga Ilaahay iyo Allihii lahaa iyo sharafta iyo karaamada uu leeyahay gurigaasi uu leeyahay. Gabadhii haddii oo ayba wejigaba ka qaadi weyday, waa loo yimid, haddii lasoo qabtay mar horeyba naftu ka tagtay. Soo xusnulkhaatima maaha? Bal adiga u fiirsa, adoo Kacbadii Ilaahay wejiga ku haysa hadday naftu kaa dareerto, bal ka war. Arrin fudud ma ah, arrin fudud ma ah. Annagana waxaa laga yaabaa Gabdhaha iyagoo xajin karaan oo shuruuddii oo dhan ay u dhammaystiran tahay, inaan maaragtay xil weynba la iska sii saarin oo qofku uusan culaysba ka soo qaadin. Gabadhaasina halkaas bay ku nafbaxday iyadana. Wax cajiiba waay, wax lagu daydo waay, dareenkaas inuu ina galo waay, dareenkaas inuu ina galo waay. Dayib, taa haddaan ka gudbo, aad ma kelimadu ima dheeraan doonto insha Allahu tacaala, tacliiqna waa siin doonaa wiilasha. Ta kale waxay ahayd gabar la yidhaahdo Nafiisa, Nafiisa ibnatulxasan binu Zayd Alcalawiya Alxasaniya. Gabadh abtirkaa fiican leh baa waxay ahayd qof aad iyo aad u cibaado badan. Maalintii ma hargasho, habeenkii ma huruddo, yacni waa cibaadoon bay ku mashquulsan tahay. Markaasaa waxaa la odhan jiray, naftaada maad u naxariisatido, naftaada maad u dhimrisid baa la odhan jiray gabadhaas. Dayib, markaasaa waxay odhan jirtay, see naftayda ugu naxariistaa, see naftayda ugu raaxeeyaa, iyadiioo wa amaamii caqabatun laa yaqtacuhaa ila alfaa'izuun. Waxay tidhi, see naf ugu raaxeeya, wakhti naf loo raaxeeyaba maa la joogaaba, iyadoo iga horrayso jiirta ama karinka aan qofku ka gudbi karin ilaa dadka liibaanay mooyaane. Waxay ahayd, waxay ka turjumaysaa falaqtaxama alcaqaba, halkaasay ka turjumaysaa. Wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba ilaa aakhiriha. Halkaasay ka tarjamaysaa, waayo waa qiyaa, waxaa weeye waa jidkii siraadee la marayay waay. Nebiguna uu ku tilmaamay xabad tin ah, xabad tina inuu ka dhuuban yahay, seeftana ka af badan yahay. Marka dadka qaar baa maaragtay muxuu ahaa sida hilaac oo kale ku maraya, qaar baa sida diyaaradda oo kale ku maraya, qaar baa waxay ku marayaan sida baabuurta dheerayso oo kale, qaar baa iyagoo dabada ku siqaaya bay ka gudbayaan, qaar baa waxay ku marayaan yacnii maaragtay muxuu ahaye gurguurad, qaarna maaragtay naartii ile waa la dul marayaaye sida miiskan oo kale, naartiina waa ka hooseysaa, qaarna kalaaliibtii naartaa maaragtay la tegaysa. Markaan tilmaanana sidaa yacni bujurada ama kawaanada, yacni biraha hilibka la sursuro oo kale, oo dee magaca unbay wadaagaane, aan il bini aadanna weligeed arag, dhig bini aadanna weligeed maqal, qalbi bini aadanna weliga aan ku soo dhicin, waxaasaa la tegaya. Dayib, waxay tidhi iyadoo middaa isugayso seen u raaxaystaa. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa alsayidatu alrabbaaniyatu alsaalixa, yacni sifaadkaasaa lagu sifeeyey. Sayida waa gabar sharafi u dhan tahay, rabbaani, qof yacni dadkana wax barata, ayadana u maarata u laylyan Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala, saalixa ah. Gabadhaas ayadaa waxaa la leeyahay kaanat saalixa, zaahida, taqiya, naqiya, taquumu lleyl wa tasuumu nahaar. Gabadhaasi qof saalixada ahayd, zaahidad bay adduunka ka zaahiday, adduunkay ku zaahiday, way ka zaahiday maaha. Waa kala laba macno, qofku adduunkuu ka zaahiday iyo adduunkuu ku dhex zaahiday laba kala duwan waa. Sida saxda ana waxa waaye qofku inuu adduunyada dhexdeeda ku zaahido, waayo adduunyada lagama maarmi maayo.
Haddaan adduun jirin, masaajidka ma la dhisaa? Gogashan ma la dhigaa? Ma soomaysaa? Ma salaadaysaa? Ma xajinaysaa? Maya. Adduunyada lagama maarmo. Marka suhdiga adduunyadu macnihiisu waxa weeye dhexdiisa inaad ku saahididoo wax alla wixii aakharadaada dani ugu jirto inaad adduunyada ka qaadatid, waxaan adduunyadaada dani ugu jirinna ha iska baddaysid. Taas waa macnuhu, waa sidaa. Saa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa qalla wa kafa khayru mima kahura wa alha. Wuxuu nebigu wax yar oo qofka ku filan oo kifaayadiisa ah, nolol maalmeedkiisa ah, yaa uga khayr badan wax fara badan oo mashquuliya. Xooluhu hadday bataan ku mashquulinaya. Waxaa la iiga sheekeynayay nin Carab ah, nin brofesor ah baa iiga sheekeynayey, nin Carab ah oo Sacuudiyaan ah suu sheegayey, yaa xoolo badan Ilaahay siiyey, tiro badan. Ninkii waa wareer, habeenkii waa hurdi waayey, maalintii waa hargeli waayey, maskaxdiisu waa nasan weyday. Marka ninkii asaga ahaa wuxuu sameeyey wax alla wixii hay'ad khayriya ahaa yuu u yeedhay, oo kolley meeshuu joogay ku noolaa. Wax alla wixii hay'ada khayri ahaa oo dhan buu u yeedhay. Markuu u yeedhay buu wuxuu ku wareejiyey lacag dhan $16 bilyan, 16 bilyan oo weliba dollar yuu siiyey. Waa ka soo dhaqaajiyey, xaramkuu iska yimi. Waxaa laga soo sheegay inuu yidhi: haddaba ma raaxa u baxay. Marka qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maa qalla wa kafaa khayru mima kahura wa alha, wuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax yaroo qofka ku filan baa uga khayr badan wax fara badan oo mashquulinayo. Waxaa ka sii daran, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in bini aadamku faqriga inuu necab yahay, laakiin faqrigu inuu khayr badan yahay. Bini aadamku hadduu saalix yahay adduunyada waa jecel yahay nolosha, laakiin geerida uga sii khayr badan. Mustariix buu noqonaya, adduunyada o dhan buu ka raaxaysanaya. Ninka adduunyada jecelee maarata adduunyada ku dheganee ku sasanee ku suuxsani waxa waaye waa qof aan aakharada ama wax uga horreynin ama aakharada dhab aan u rumaysnayn. Dayib, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin niskeed bay dadka foqoradiihi dadka taajiriinta uga horreynayaan jannada, wixii janno galaba. Maalin niskeed, maalin niskeed intuu la egyahay? Wuxuu la egyahay 500 oo sano. Marka masaakiintu 500 oo sano bay dadka tujaartaa bay jannada uga horreynayaan. Xagee ka qaadanaynaa? Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Ina yowman min ayaami alaakhira, maalmaha adduunka haddii loo fiiriyo waa alfi sana, halka maalmo maalin ee aakharo 1000 sano oo maalmaha adduunkaabuu u dhigmaa. Marka maalin niskeed hadday uga hormaraan jannada waa imisa? Waa 500 oo sano. Shantaa boqolee sano uu qofkan xisaab ku jiraya, xagee ka keentay, xagee ku bixisay, sheekadaasaa soconaysa. Marka sidaa darteed ninkaa asagaa waa fikiray, lacagtaa tirada badan bixiyey waa fikiray, aakhiradiisuu ka fikiray, aakhiradiisa buu u turay. Marka ninkii asaga ahaa sida laga soo wariyey inuu ka raaxaystay Baa maaragtay muxuu ahaye la sheegay, waana run ka raaxaysanaya. Wuxuu cunana weyn maa, wuxuu xidhana ma weynaa. Marka Beytullaahi buu joogaa oo xaramkii Ilaahay ah, yujba ilayhi thamaraatu kulli shay, midho meel kastoo ay ka baxaanna halkaasay isugu imanayaan. Marka gabadhii aan maaragtay muxuu ahay aan ku jirnay, gabadhan waxaa lagu tilmaamay inay saalixad ahayd. Salaax wax ciyaara maaha. Inay tahay zaahidad adduunyada ku zaahiday, inay tahay naqiya, qof hufan oo akhlaaqdeeda iyo aadaabteeda iyo disbiliinkeeda maaragtay muxuu ahay qof nadiif ah, taqiya, Ilaah ka cabsanaysa. Bal inta sifo ee laysu daba dhigay arag gabadhaas iyada ah waxaa lagu sifeeyey taquumu lleyl wa tasuumu nahaar. Habeenkii inta badan way soo jeedaa, maalintiina waa soontaa. Soonkaas ama mid waajiba oo ka tegay ha noqoto ama mid oo sunna ha noqoto, sida Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamulbiidka iyo maaragta muxuuha Shawaal lixdiisa iyo Carafo iyo Caashuura iyo wixii lamid ah, way soomaysay. Waxaa kale oo ka daran, wuxuu yidhi ninkii ka warramayey, wa tukthiru lbukaa, oohinta caawa dhan way iska barooranaysa, iska oynaysa. Nabigana wuxuu yidhi il Ilaahay dartii u ooyiday naari taaban mayso, calayhi salaatu wasalaam. Tukthiru lbukaa, waata way iska barooranaysa, way iska oynaysa. Maxay la oynaysaa? Min khashyat illaah, Ilaahay cadamadiisa iyo cadhadiisa iyo cadaabkiisa iyo caburintiisa tanay ka oynaysaa. Waa hubaal qofkii Ilaahay dhab maaragtay u rumaysan oo dhab u rumaysan arrimahaas inuu oynayo, waa xaqiiqo wa. Hadda wax oohin la yidhaahdo Ramadaankaa waxoogaa dadka qaar yar oo ooyi jireen, hadda ma aragteen hadda wax oo ooyana ya wax oo ooyey. Masaajid aan ku tukan jirnay nin baa maaragtay ooyi jiray, Ilaahay khayr ha siiye, dembigiisana Allaha dhaafo, ee wuu ooyi jiray. Annagana waxoogaa markaas jidhkaana yar didi jiray, isagiina beryaha maaragtay u ooyna. Kolley waa un taqwo badan buu ahaa. Marka waxaan maxaa kugu kallifaa laleeyahay? Naftaada u naxariiso. Kayfa arfaq binafsii wa amaamii caqabatun laa yaqtacuhaa ila alfaa'izuun, bay tiri gabadhii. Dayib, gabadhii ayada ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada Allaha jazaheeda ka dhigee, sifaadkeedii waxaa ka mid ahaa, sifaad badan baan soo sheegnay, waxaa ka mid ahaa xajat 30 sana, waxay xajiday 30 sano bay xajiday. Marka war 30 sana bay xajiday. Allahu akbar, maa sha Allah. Wa kaanat taxfadu alqur'aan, Qur'aanka min Baqara ilaa birabbi nnaasi inta udhaxaysa waa xifdisnay, maca tafsiirihi. Maaha inay lafdiga keliyeeta ay gabadhaasi ay xifdisanayd maaha, lafdan wa macnan bay xifdisanayd. Maa sha Allah, allahu akbar. Ayib, gabadhii sidaa ahayd tuwufiyat wa hiya saa'ima, waxaa la oofsaday ayadii oo sooman baa la oofsaday. Bal ka warrama. Dayib, marka waxaa la damcay markii iyadoo sooman sakaraadku markuu qabtay baa waxaa la damcay soonkii in laga jebiyo, ilaan qofka jidiinkaa engegaya Dhuunta ingegaysa, bal in dhuunta loo qooyo baa la damcay. Markaasaa waxay tidhi: "Waa cajaba ah, waa cajaba ah, la yaab. Ana mundu 30 sana," waxay tidhi, 30 sano oo hadda kor ahayd baan as'alu Allaha subxaanah, Ilaahay waxaan ka baryeeyey, an alqaahu saa'ima, inaan Ilaahay la kulmo aniga oo sooman oo nafta Ilaahay iga qaado. War ka warrama. Allahu akbar, maa shaa Allah, xasbi Allah. Mundu 30 sana baan Ilaahay ka baryey, 30 sano hadda ka hor ah baan Ilaahay ka baryayey an alqaahu wa ana saa'ima, inaan Ilaahay la kulmo anigiyoo sooman, inaan Ilaahay la kulmo Ilaahay ka baryey, bay tiri gabadhaas. Waxay tiri: "Waa la yaabe, kayfa afturu alaan, anoo sakaraadkii hayo, Ilaahayna ka baryay 30 sano ka hor anoo sooman inuu Ilaahay oofsado, sidee baan u afurayaa?" ay tiri. Waxaas wax i dhici kara amaan aqbali karo midna ma ah. Maa shaa Allah. Hada laa yakuun, hada laa yakuun, bay tiri, abadan, abadan laa yakuunu abadan. Allah. Wakharajat min addunya waqad intahat qiraa'atuha. Intaasoo sifa ah way soomanay, 30 sano bay xajiday, Qur-aankay xifdisanayd maca tafsiirihi, haddana iyadoo sooman baa geeridii ku timid. Waxaa kaloo intaa u raacay, iyadoo Qur-aanka akhrinaysa iyo naf baxda haddana. Bal waa soomanta, Qur-aankiina waa akhrinaysa, bal ka warrama. Masha Allah. Bismi Allah. Wakharajat min addunya waqad intahat qiraa'ataha ilaa qowlihi tacaala. Adduunyaday ka guurtay iyadoo sooman, iyadoo kitaabka Ilaahay akhrinaysa. Halkay akhrinaysa? Qul liman maa fi alsamaawaati waalard, qul lilaah, kataba calaa nafsihi araxma. Aayadda 12aad fii suurati Alancaam bay akhrinaysay. Markaas halkaasi ku naf, aayadda 12aad bay ku nafbaxday. Inaan lagu daydo sooma fiicno, inaynu ku dayanno sooma ah, soo waajib ma ah gabadhaas. Dayib, midda ugu dambaysa oo aan iyadana insha Allahu tacaala waxyaar aan ka odhan doono waxa waaye gabar la yar Raabicatu Alcadawiya. Raabicatu Alcadawiya waxay ahayd gabadh taabiciintii ka mid ahayd. Xasanulbasri iyo wakhtigiisii, Xasanulbasri wuxuu ahaa, muxuu ahaye, raggii ka qaatay saxaabada, ka qaatay cilmiga yoo wakhtigaasay joogtay, wakhtigaasay noolayd, qof caabidadana way ahayd. Markaasaa waxaa dhacday sawjkeedii baa ka dhintay. Markuu ka dhintay baa waxaa tacsiye ugu yimid Xasanulbasri raximahullah iyo kooxuu wato baa tacsiye ugu yimid. Tacsiyada markii ugu yimid inuu tacsiyeeyo Markaasa waxay tidhi, yaa idinku cilmi badanay tiri. Waxaa la yidhi Xasanulbasri aa noogu cilmi badan. Xasano waxay tidhi, afar masalaan ku weydiine, afartaa masale haddaad iiga jawaabto, waxay tidhi, adaabaan ku guursanayaa, sawjkaygii waaba dhintay soo maa, adaan ku guursana. Wuxuu yidhi, bal iska kay weydii hadde, kolley wixii Ilaahay fahansiiyena waa ka jawaaba, wixii kaleetana dee kama jawaabayo. Sidaas buu ku yidhi. Waxay tidhi, maxaad odhanaysaa markii oo nafta la iga qabanaayo, nafta markii la iga qaadayo, ma waxaan ku dhimanayaa iimaan mise iimaan la'aan baan ku dhimanaya? Haadaa gaybun laa yaclamuhu ila allahu. Yaa garanaya qofka wuxuu ku dhimanaya? Cid garanaysa ma jiro, Ilaahay keligii unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Dayib, wuxuu yidhi, anuu garan maayuu ku yidhi. Low midtu ana, haddaan anigu dhinto bay tiri, wa kharajtu min addunyaa, adduunyadaan ka baxo, illa haddaad dhimato adduunyada ka baxda, ruuxdiina waxaa la qaaday. Qofka bini aadamka laba shay buu ka kooban yahay, jidhkan iyo wuxuu ka kooban yahay ruuxdan inagu jirtay aynu ku dhaqaaqayno ee maarata xarakada aynu ku samaynayno. Haddii qofka geeri ay ku timaaddo, ruuxda waa la qaadaya. Xaggay ka timid? Ilaahay agtiisay ka timid. Markii horeba Ilaahay bay ka timid, xaggaa loo qaaday. Waxaa meesha noo yaalaayey waa jidhkii oo laga sameeyey ciiddan laga sameeyey, waa ciidda laga sameeyey. Marka waxay tidhi, haddaan dhinto ma waxaan ku dhimanayaa kelimatu tawxiid miyaan ku dhimanayaa mise kuma dhimanayo? Hada qaybun laa yaclamuhu ila allahu. Ilaahay keligii baa garanaya, anu ma garanayo. Waxay tidhi, low wudictu fi lqabri, qabriga haddii lay dhigo oo labadii malag ii yimaadiin, labadii malag ee imtixaanka ahaa ee indhacagaarka lahaa ee walabireedka siteen, hadday ii yimaadiin, ma si saxaan ugu jawaabayaa? Oo markay i weydiiyaan man rabbuka wamaa diinuka waman nebiyuka, markii lay weydiiyo su-aalaha la isweydiin doono waa kuwaase, si sax maan ugu jawaabaya mise sida munaafiqiinta iyo gaaladan ah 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 leh? Wuxuu yidhi, hada qaybun laa yaclamuhu ila allah. Su-aasha meesha ka iman kartaaba waxaa ka mid ah, nimankani xaggay ka soo galeen? Malaa'igtan qofka su-aasha weydiinaysaa halkay ka yimideen? Samada hadday ka soo degayaanoo baalashuud ku soo degayaan waa arki lahay. Haddii qabrigan aan dul taagtaagannahay ay mukhuuranayaanoo ciidda gelayaanna waa arki lahayn. Xaggay ka yimideen? Bal meeshay ka yimideen ii sheeg adugu. Waxyaabaha qeybka ee in la rumeeyo u baahan waa qofka markii nafta laga qaadayo, meel duleesho ma laha, meel dhiigaysana ma jirto. Haye, ciddii wax qaadaysa uma jeedno, ciddii wax qaadaysa uma jeedno. Waa inaan dhuunta ka taabanno uun, lugaha waa ka soo qaboobay, halkanay maraysa, halkana. Cilmigeenna waa intaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ma garanayo yidhaani inaad si sax ugu jawaabayso iyo inaad si khalada ugu jawaabayso ma garanayo yidhi. Hada qaybun laa yaclamuhu ila allah. Waxay tidhi haddana, idaa xushira annaas, dadka marka lasoo kulmiyo maalinta qiyaamada, carasaatulqiyaama la isugu keeno, Ilaahay la hor keeno ummadda, qof walba iyo Ilaahay ay toos u wada hadlaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjubaan. Qof ma jiro ilaa isagiiyo rabbigii baa toos u wada hadlaa. Loo yar ma qabsan kartaa?
Looyar ile adduunka haddaad maaragtay mushkilad haddaad la kulanto, looyar baad qabsataa, ama dhaqaalaad isku difaacda, ama qabiil baa maaragtay budhka tuura. Haye, intii midna lama hayo. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Bal waxaan qiyaasnaa oon maskaxdiiyo maanka ku wareejinnaa isagoo qof walbaba sidii hooyadii ku dhashay uu yahay, oon dhar wadanin, oon kaba wadanin, oo aan gudnayn, oo xoolo aan wadanin, oo derajo aan wadanin. Muuqaalkaas Ilahay in lagu hor joogsanayo subxaana aad khatar waawa muuqaalkaas oo adiga Ilaahay toos aad u wada hadlaysaan. Addoonkaygu maxaad saa u samaysay? Yaad amar uga haysatay? Yaa ku faray? Waxaasaasay ku faray, maxaa u samayn wey? Limaada? Alasta cabdii wa ana rabbuka? Miyaana anigu rabbigaaga ahayn, adna addoonkayga maadan ahayn? Maxaad u samayn weyday? Waxay tidhi markii oo qiyaamada dadka lasoo kulmiyo, watataayarat isuxuf, nin walba kitaabkiisii la siiyo, kitaabkiisa nin walbaba laga qoray marka la siiyo. Dayib, kitaabka marka lagu siiyo halkaasaad natiijadaba ka helaysaaba. Waayo sida Ilaahay uu noo sheegay, Qur-aankuna noo caddeeyey, qofka wanaagsan kitaabka marka la siiyo, haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fa huwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya ilaa aakhiriha. Kan kalena wuxuu leey maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Saas ku calacalaya. Marka markii la isa siiye kitaabada, kitaabkayga auctaa kitaabii biyamiini am bishimaali, ma midigtaa layga siina mise bidixdaa layga siina? Waa arrin fudud maaha, arrin aad iyo aad khatarteeda la waa. Ma midigtaa la iga siinaa mise bidixda? Ii sheeg Sheekh Xasanow. Wuxuu yidhi hada qaybun laa yaclamuhu ila Allah. Waxaa aakhara ka dhici doona yaa og? Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Waxay tidhi qodobka ugu dambeeya gabadhaas, idaa nuudiya fi lkhalqi, markii uunka loo yeedho, loo dhawaaqo oo la yidhaha fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, yaa dhawaaqaya? Ilaahay baa dhawaaqaya subxaana wa tacaala, malaa'igtiisii uu wakaalanaya oo dhawaaqaya. Waxaa la leeyahay fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waxay tidhi gabadhaasi, Xasanow, ayu lfariiqayni akuunu fiih? Labada qoloteen gelaya, ma qolada midigta iyo jannada miyaa raacaya mise qoladan saciira iyo naarta miyaa raacaya? Markaasaa wuxuu yidhi hada qaybun laa yaclamuhu ila Allah, ma garanayuu yidhi. Waxay tidhi qofka aan intaa garanayni, afartii shay aan soo sheegnay aan garanayn, muxuu adduunyaba isugu lugoynayaayoo muxuu adduunyaba isugu mashquulinaya? Muu ka fikira afartan? Afartan afar fudud miya? Muu ka fikira afartan? Dayib, haddaba gabadhaas fikirkeeda iyo hankeeda iyo meesha ay ka fikirayso iyo mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda iyo ma'aalkeeda inaan ka fikirna soo sax maha? Yah, waxa aan soo sheegnay oo dhan baa ina sugaayo. Marka inaynu ka fikirno oo arrintaasi u toog hayno. Waxaa la sheegay nin la yidhaahdo Xamaad binu Salama. Yaa waxaa la yidhi ninka Xamaad la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo Caawaad dhiman ama berri baad dhimanaysaa, camalkiisa oo dhanba waa u dhammaystiraya, meel wax kaga daraba ma leh, meel alla meel wax kaga daraba ma jiro, wuu buuxaa, akownkiisa waa buuxa. Bal ka war ninkaas, sow in lagu daydo maaha? Gabadhaas sow inaan ku dayanno maaha? Waxaan ku gebagabaynayaa oo kelimada aan ku soo gunaanadaya, wixii aan khaldayna culimmadii baa joogta oo kolley iyagaa isixi doona, tacliiqana ayagaa maaragtay insha Allah iiga dambayn doona. Marka waxaan maaragtay muxuu ahaye aniga naftayda iyo idinkaba idiin dardaarmaya bitaqwa Allah, bitaqwa Allah, bitaqwa Allah baan naftayda iyo naftiinna u dardaarmaya. Nin la yidhaha Jariir binu Cabdillaahi Albajali baa nebiga u yimid oo calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan kugula heshiinaya, kugula mubaayaconaya, mubaayacadoo gacanta oo la isgeliyo maca alqowl, inaan, wuxuu yidhi, calaa iqaami salaa, salaadda inaan toosiyo, wa iitaa'i zakaa, zakadana bixiyo, wanusxi likulli muslim, qof kasta oo muslimana inaan u naseexeeyo, in la isu naseexeeyo. Waa addiinu nasiixa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Diinteennu maaha diinu tacyiir, maaha diin ceebayn, maaha diin maarata xan, maaha diin namiiminimo iyo isku dir maaha. Diinteennu waa annasiixa, annasiixa. Naftayda iyo idinkaba waxaan ugu naseexaynayaa bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay ka baqno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan wuxuuna farayna inta karaankeenna aan fulinno. Ilaahay waxaan karaankeenna hanaguma kallifin, wixii Ilaahay noo diidayna inaynu gebi ahaanba ka tagno. In laga tagaa waaba adag tahay, ilaa man raxima Allah, qofku Ilaahay u naxariisto mooyaane. Ilaahay ha noo naxariisto oo Ilaahay ha noogu kaalmeeyo inaan maaragtay muxuu ahay cabsidiisana aan ku dadaallo, wuxuu noo diidayna inaan iska dayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa saan gurigan barakaysan ee Ilaahay iska leeyahay ee cid kale uusan lahayn, Beytullaahi la yidhaahdo, sidaynu ugu kulannay, in haddana jannatullaahi aan ugu kulanno, jannatullaahi firdows alaclaa, inaan annaga iyo waalidiinteennii iyo walaalaheenna iyo muslimiinta oo dhanba way nagu filan tahay kulliga inaan meesha Ilaahay nagu kulmiyo waan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa subxaana wa tacaala muuqaalka quruxda badan ee maaragtay sharafta badan inaad maaragtay daa'imtaan, inaad daa'imtaan. Waxaa kaloon ku dari lahaa qofkii gurigeeda ku ekaan karta inay gurigeeda iskaga ekaato, waayo waqtulfitan baa la joogaa, waqtulfitan. Waqarna fii buyuutikunna buu yidhi lah, guryihiinna iska jooga, risqi waad ku helaysaan, daacadii baad ku helaysaan, wax walbaad ku helaysaan. Qofkii daruura ay bixisana wax dhibaataa ma laha, daruura qofkii ay bixiso wax dhibihii ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa arsaaq khayr qabta oo gabdhahaana aan ku kallifin inay maaragtay muxuu ahaye guryaha ka baxaan iyagoo nolol raadinaya, inuu Ilaahay risqi barakaysan ay ku baahi baxaan inuu Ilaahay siiyo, annagoo dhanna Ilaahayna wada siiyo. Wixii shar adduuna iyo shar aakhiraba inuu Ilaahay naga badbaadiyo, fitanta wareegaysa ee tirada badan inuu Ilaahay naga xifdiyo, gaar ahaan gabdhaha muslimiinta ah, muslimaadka inuu Ilaahay ka xifdiyo subxaana wa tacaala. Waan idinku dheeray, wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Jazaakum Allahu khayra.